Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa dib u dhigtay doorashooyinka guud ee dalkaasi muddo 4 toddobaad ah. Doorashooyinka ayaa qorshaysnaa inay qabsoomaan 19-ka bisha Sebtembar, waxaana loo asteeyey inay dhacdo 17-ka Oktoobar soo aadan. Dib u dhaca ku yimid doorashada ayaa waxaa sababay cudurka COVID-19 kusoo labakacleeyay magaalada ugu weyn dalkaasi ee Auckland, kadib 102 cisho oo dalka New Zealand uu ka madax bannaanaa cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka dalkaasi ayaa codsaday in dib loo dhigo, waxayna joojiyeen ololahoodii doorashada sababo la xidhiidha coronavirus. "Dhammaanteen waxaynu wada saaranahay doon keliya, waxaynu dhammaanteen ku ololeynaynaa deegaan isku mid ah," sidaasi waxaa tidhi haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand. Nagiibkayse, Sahan TV.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.